Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawaday daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa mar kale. Sheekadan waxay ku saabsan tahay waa taxanayaasheenii hore ee boqorka duurjoogta, bahalkii libaaxa la odhan jiray. Meeshu waxa weeyaan waa gobolka Togdheer hawdkiisa amase meelaha tuulooyinka hoos yimaada. Dee xilliga aanay tuulooyin ahayn, waxa weeye waa dhowr iyo afartankii, sanadkuna waa dhowr iyo afartankii, 43, 44kii, 1944kii, 43kii, meelahaasay ku beegmaysaa. Sheekadan waxaa iiga sheekeeyey, Allah ya raxman raaximiin, aabahay baa iiga sheekeeyey. Xilli xilliyada ka mid ah, inta og iyo intaan ogeynba, Burco waxay ahaan jirtay meel geelu ka cabo oo geela loo soo maaragtay ceelada ay ku yaalaan laga waraabiyo xoolaha, siiba geela. Marka oo hawdka aan roob ka di'in, waxaa loo soo aroor tegi jiray amase geela loo soo waraab geen jiray meelaha ceelashu ay ku yaalaan, sida Burco oo kale, Caynaba oo kale iyo meelooyin lamid oo fara badan. Wuxuu yidhi annaga oo geelii waraabinay oo aanu isugu jirno ilaa iyo afar geel oo aanu ka koobannahay ilaa iyo lix toddoba, aniga iyo nin yaroo kaloona aanu ku jirno oo dabadhoonna aanu nahay. Dabadhoonka waxa weeyaan waa ilmaha yar ama inanka yar ee lagu tababaraya geela si uu berri ka maalin uu geelan maaragtay ula wareego, amase ragga haysta uu ula shaqeeyo amase ugala wareegaba. Da-daydu ilaa iyo 10 jir, 9 jir meelahaasay qiyaastii ay ahayd baan u malaynaya. Waxaa ila socday buu yidhi adeeraday ayaa ila socday, geela ila waday, adeerkay aabbahay la dhashay iyo adeerkay in adeer ayaa maaragtay geela nala waday buu yidhi oo nala socday. Wuxuu yidhi xilli ay maqribnimo ay tahay ayaa maqrib hortii casar gaabadkii ayaa waxaanu soo marnay oo geelu shalay oo kale maanta oo kale uu kasoo cabay Burco oo aanu kasoo fullay oo aanu maaragtay ilaa iyo barqadii aanu kasoo dhaqaaqnay Burco, ayaa goor casar gaabadkiiyo geelu waa iska sii daaqaya, waa iska sii socodaya intaasoo dee xeryihiisiibu ku socday oo aanu 3 habeen kasoo soconay markii horeba. Marka habeenkii koowaad waxaanu la kulanay buu yidhi kayn geelu kusoo beegmay. Baanu nidhi wareedha geelu waxba yaynaan xilligan maaragtay dee meesha xerana ma jirto, gobolkiina waa kaska dhacaye, bal aynu xeryo geela fadhiisino, kadibna nirgahana aynu xeryo u oodno, geelana aynu maaragtay dee maaragtay hareeraha kasoo ooda ooda kasoo dhigno, kadibna aynu meesha dab ku shidano. Dabeetana hawshii anagoo ku jirna ayaa meel walba libax kasoo ciyey buu yidhi. Meeshuna waa meel aada iyo aada runtii berigii hore u libaax badnayd weeyaan, oo dadka xilligaa dee ma garanaysaa waaweyna xilligaa soo gaaray amase garanaya ay og yihiin bahalkaasi sida uu maaragtay meesha u joogay iyo waxyaabaha keliya ee maaragtay xoololeyda ay ismudan jireen ah, dadka xoolaha leh ama xoola dhaqatada ah ay ismudan jireen ah. Wuxuu yidhi geelii baa lasoo ooday, nirgii baa lasoo oota, markii horeba oodii loosoo maaragtay gooyey, xero yaroo ayaa loo soo ooday, geelii baa dabeedna lasoo fadhiisiiyey. Intaa gabalkiibaaba iska dubayba, dabbaa hareeraha lagaga shiday. Dabeetana dee dadku waa daalan yahayo, rag waa rag saakii ceelka soo shubay iyo rag xoolaha horayey ayaan isugu jirnaa buu yidhi. Markaa nin waliba halkii ku beegnayd ayuu ku dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi aabbahay aniga waxaa adeerkay uu iiga jaray buu yidhi xeradan nirgaha lagu xareeyey dhinaceeda ayuu ood yar oo sidii dadab oo kale ah intuu laba oodooda yarar saa isu dhigay, isu daba dhigay, ayuu igu yidhi war halkaas seexo, meesha dee gogolma ma jirto, waxa la sitaa waa go' yar ama qayd yar weeyaan waxaan sitaa buu yidhi. Qaydkiibaa dabadeetana waxaa dhacday timirna waxaa nalaga soo siiyey buu yidhi, oo markii aan xoolaha soo waraabinay ayaan magaalada timir ka soo qaadano. Waxa keliya ee markaa cuntada ahaa ee caanaha iyo dee maaragtay qaraabka laga helayo kaynta waxaa soo wehelinaya cunto dadka uu ahaa wuxuu ahaa timirta. Timirtaydii anigoo Aan dee halkan faraqa ay igu duuban tahay, go-ana dee aan sito, qaydkan yaraa xidhnahay, ayaa dhinacna timirtu iigu guntan tahay, dhinacna aan maaragtay dee mara ahaan uga sitaa. Iyo garan maayo inuu yidhi laba go' baan dee sitay, garan maaye, kolley go-iisaasunbay ugu guntan tahay. Wuxuu yidhi maray tahay ilaa iyo dadku markay dee saacad lama hayne sardha iska soo rogaan oo kale, ayaa libaax baa soo tallaabsaday buu yidhi, soo socday, soo socday, soo socday, shaqaftiisii baan maqlay buu yidhi. Marka waa xilli gudcura, laakiinse dayax baa soo baxaya, markaasoo iftiinkii dayaxuna ma soo wada gaadhin weli dee dunida. Madow indhaha faraa lagaa geliya aada arkaynina maaho, waxa weeyaan waa iftiin baa yara jira, laakiinse markii hore gudcur bay ahayd ee dayaxaasaa soo baxay. Wuxuu yidhi indhahaan kala qaaday, waan arkay buu yidhi, baalkan soo tallaabsanaya soo socda waan arkay buu yidhi. Baalkuna had iyo jeer buruud buu iska leeyahay, dadku had iyo jeer waa sheegaan, haddaa qofkuu la boodaya isagoo oo arkaya ama qofkuu qaadanaya isagoo arkaya ayaanu qaylin karaynin. Marka wuxuu yidhi waan arkayay buu yidhi, baalkan soo tallaabsanaya iska soo socda waan arkayay buu yidhi. Anigaanu dhinacii nirgaha anaa kasoo xiga oo nirguhu ood yar bay ku jiraan, laakiinse anigu dibaddaan hurdaa oo nirgaha dibaddaan ka hurdaa, laba oodooda yar haysu kay daba yaalaan, sidii maaragtay ay dhaxanta iga celinaya, dugsoon iyo yara samaynaya mooyaane, wax dee magaranaysa dibaddii iga celinaya maaha. Wuxuu yidhi halkaa cagahayga ayuu maray, indhahan kala hayaa buu yidhi, mana hadli karayo mana qaylinayo. Dabeedna intuu isgaabiyuu booday, xeradii ay nirguhu ku jireen ayuu ku booday buu yidhi. Isla markiiba nirig yar buu qoorta kala jebiyey. Dabeetana isagoo aan weli soo tuuranin ayaa buquuqdii iyo qayladii nirigta nirgaha iyo dee geelioo diday ayaa lagu soo wada kacay, oo raggii hareeraha ka xigay soo wada kacay, oo ninkii nin iigu xigay oo adeerkay ahaa oo qalwadan nirguhu ay ku jiraan dhinaca kale ka joogay amase dhinaca kale ka jiifay ayaa isla markiiba arkay buu yidhi in soo booday, kadibna uu ku soo booday xeradii. Dabeetana wixiina uu libaax yahay. Wuxuu yidhi wuu yar yar buu yidhi oo wuu soo cararay. Dabeetana gudin iyo waxbuu kusoo tuuray, gudin iyo waxbuu kusoo tuuray oo kusoo halgaaday, wuu booday buu yidhi, isagoo aan waxbaba qaadaninba ayuu booday, dabadda u booday. Aniga bartaydii baan jiifaa buu yidhi. Adeerkay markiiba intuu dhinaca ka soo maray qalwadii ayuu isi warmalaa inanka yaraana mid kalaa qaatay. Dee kolley kani waa ka halkan kusoo booday, waxna lama boodin, nirigtaasu dee maaragtay qoorta kala jebiyey, waxba mau qaadanin oo lama dhicine, malaa inankii yaraa ayuu sii qaatay. Xaggan uu igaga soo wareegay buu yidhi. Dabeetana wuxuu arkay anigiioo jiifa. Dabeetna wuxuu is waraa malaa waa meydoo saasoo ii taabtay buu yidhi. Bal waa kane hadalbaha kaa soo baxo. Hadalba waa iga soo bixi waayey buu yidhi. Naxdintii iyo bahalkii aan arkay ee dhinac maray iyo bootintii hore u agtayda ka booday, cagahayga dabadooda uu ka booday, uu ku booday xeradii, iyo bootintii dambe uu ka soo booday xeradii oo uu ku soo dhacay cagahaygii, labadii iyo markuu soo socdayba nin arkayaan ahaa buu yidhi. Waa sidii buu habeenkii nagaga tegayo, anigana adeerkay waa kaxeeyo, dhinacii kale uu hurday buu igeeyeyo. Halkiibaa dabeetana afarta koonaba dabkii oo yaro gabaaray ayaa la israaciyey buu yidhi xaabadii. Dabeetana xaabadiina bultaasi gurtay, bultaasi gurto, dabkii baa la shiday. Wuxuu yidhi adigu soconayo waa berigiioo dabeetana reero noo dhow ayuu kasii, reero noo dhow ayuu iyagana sidaasoo, yacni geelal noo dhow maaha reero, geelal meel lagu hayo oo noo dhow ayuu iyagiina sidii oo kale usii dhacay oo waxna kalama tegina, waa laga riday oo iyaguna dabkii bay sidii u shiteen. Maalintii waagii noo beri nirigtii yaray dee halkiibaa meydkii baktigeedii laga soo jiiday. Dabeetana waagii marka beriye aanu xoolihii dee lisanay ee aanu kaakacnay ee aanu caana cabnay ayaanu dee geeli sii daynay buu yidhi. Geelu meesha dee xeradiisii maaho, xeradiisii laba habeen oo kale, habeenkan aan hoyanay mooyaane laba habeen oo kale ayaanu sii soconaynaa buu yidhi. Casarkii dheeraa gooray ahayd ayaana wareedhe Sidana si maahe, bal aynu oodo, aynu maaragtay geela fadhiisino. Markaa waxaanu helay, buu yidhi, xero geel oo geel ku jiri jiray markii hore, oo dabadeetana in roob la-aantan dhacday daraaddeed looga guuray iyo inuu geeli ka aroor tegay amase dee maaragtay ceelal ka qabtay garan mayne. Xero bannaan baanu helay, buu yidhi, oo runtii aan dee sidaasna usii fogeyn xilliga laga guuray. Xeradii baanu ku xaraysanay, buu yidhi, nirgihii geeli intii maaragtay. Had iyo jeer geela waxa waa lasii kala jecel yahayo, intii la jeclaa, amase irmaanka ha ahaato ama halihii dee dhalayay ha ahaato, amase waa lasii kala jecel yahay xoolahe. Intii baanu meel ku xaraynay, buu yidhi. Intii kalena sidii si leeg baan hareeraha dab kaga shidnayoo aanu oodna kusoo wareejinay, dabna kusoo wareejinay, hareerahana ka seexanay. Wuxuu yidhi aabbahay, xilligii habeennimadii uu noo soo dhacay habeen hore oo kale ayaa laba aar oo kala dambeeya ayaa usoo dhacay, buu yidhi. Xeradii nirgii bay usoo dhaceen. Mid baa nirgii usoo dhacay, dabadeetana waa lagu kacay. Dhinacii anigu aan weli adeerkay baan la jiifaa, dhinacii aan la jiifay mooyaane dhinacii kale ayuu uga soo dhacay, oo nin kaloo aanu ilmaadeernahay uu dhinaca geela ka jiifay ah, balse aanu u dhoweyn meeshan. Kii markii lagu kiciyena hal kale oo miranaysay oo halkaa maaragtay dee geela dhinac uga yaro kacday oo miranaysay baa mid kii kalena dusha kaga booday, buu yidhi. Hashii buu iyadana qoorta kala jabiyey. Kii kusoo booday qalwada nirgii ku jiraanna nirgii waxba ma yeeline, isla markiiba sidaa digtiibaa lagu kaco, dabeetana markaasuu haddana dib u booday. Habeenkiina soo jeed bay noo ahayd, buu yidhi, iyo yurtaasoona gurno. Sidaan u soconay waagii baa noo beriyo, dabeetana waanu ka carrownay. Habeen saddexaadkii oo aanu ku hoyanayno meeshiina waxaan u tagnay, buu yidhi, laba geel oo intuu usoo dhacay sidaasoo kale laba nirgood uu ka dilay, oo dee iyaguna baktigii markaa meesha kasoo jiiday duloodkeeda uu yaallo. Marka waxa weeyaan dee bahalkan halis buu ku ahaa wadanka xilligaa. Xoola dhaqatada ama geel jirayaashu iyo xoola dhaqataduna aad bay isu mudan jireen bahalkaa. Marka waxa weeyaan sheekadan haddii Alla ka dhigo sheekooyin kalena haddii Alla ka dhigo soo gelin doonaa. Tanna intaasaynu haddii Alla ka dhigo kusoo afmeeraynaa. Waa sheeko uu iiga sheekeeyey aabbahay xilligaa Burco geelay ka waraabiyeen oo 1944-tii meelaha ku beegmaysa sanad ahaan, meeshuna ay tahay gobolka Togdheer meel hawdkiisaasa oo geeluna oo Burco ka cabay. Aad baan idinka raaligelinayaa haddii ay sheekooyinku inaga kala go-aan. Dib baan haddii Alla ka dhigo aan usoo gelin doonaa sheekooyin dambe oo ku saabsan dhinacyo badan taabanaya. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Like-ta iyo subscribe-ta iyo share-ka idinkuna nala ogaada, annaguna wixii aad nafarteen ayaa nafaran. Salaamu calaykum waraxmat.